Skincare before intaan cuntada bilaabaa marsa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan idiin salaamay asxaabtayda YouTube channelkayga ku xiran. Caawa waa sabaayad baan sameyneynaa. Waxaan idinka codsanayaa min fadlikum inaad subscribe-ka, like, share-ka intaba ii sameysaan. Haddaad wax fikir qabtidna, insha Allah waxaan kaa dalbanaya inaad commentiga igu soo qortid, insha Allah. Sabaayadda ma sabaayadda Soomaalida, laakiin waa sabaayadda Carabta badan ka samaysato. Marka hore waxaan ku daray sokor iyo milix baan ku daray. Kadib biyo karkaraya, hataa biyo ma aha xataa fardeyra, biyo karkaraya aan ku shubay. So markaan xashay kadib waxaan dhigay meelaha 15 minute, way jilicday, alxamdulilah. Kadib waxaan rabaa inaan kuuskuuso, laakiin kuuskuus weyn maaha, yacni kuuskuus yar yar baan rabaa. Intaan kuuskuusan ka hor waxaan rabaa inaan isku daro butter iyo olive. Labadaasaan rabaa inaan isku daro because butterka haddaan keligii kululeeyo waxaan ka baqanaya inuu iga yaraado. So saliidda waxaan ku dul darayaa soo ii bato ilaa markaan dubayo ay waxba iga kala go'in. Marka waxaan rabaa iminkana inaan soo yara diiriyo, ay markaa aan isdhexgeliyo saliidda iyo butterka, aan isku dhex walaaqo si yacni u kala googo'in. Butterka badanka wuxuu yeeshaa biyo yar buu yeeshaa, marka biyahaasaan rabin anna. Kadib iminka waan soo duuduubay, markaa labadii u dambeysay weeyaan iminka. Waxaan rabaa intaasoo dhan ma wada dubiyo, waxaan rabaa laba laba mir inaan isku geliyo. Sabaayadda Carbaha badanka saasay u samaystaan. Marka hooyaday macaan baa i bartay, yacni hooyaday labaad baa i bartay, Hodman Jaamac, love you mom. So marka iminka xabadii horeysaan idin tusayaa. Xabadda horeysaan rabaa inaan xoog u kala bixiyo ilaa aan ay xoog u kala baxdo. Waxaan rabaa markaa butterka inaan meel kasta saliidii butterka isku jira inaan meel kasta ka mariyo. Marka tani waa tii ta kale la dhex gelinayay. So haddaan xoog u kala bixiyo, haddaan yareebo, labada jeerba waa same, laakiin waa inaan muhiim waxa weeyaan inaan kala bixiyo.
Saan hore idinku sheegayba, waa inaan kan hoose ka ugu yar inaan kala bixiyo in yar. So laakiin ka labaad baan xoog u kala bixinayaa. So iminka markaan jeexii labaad aan mariyay, waxaan marinayaa butterkii saliidda isku jirtay. Kadib hadda markaan laabo dusha waxaan ka marinayaa, haddana saliidii baan ka marinayaa. Kadib waan isku laabayaa. Kii labaad baa haddana kala bixinayaa, oo waxaan rabaa kan labaad inaan xoog u kala bixiyo, maadaama aan ka kale aan dhex gelinayo, ka yar aan dhex gelinayo. So waa inaan xoog u kala bixiyaa. So hodhow toole haddii malawaxayo oo kale ama kala bixinayo oo kale, si ay igu noqonin cajiin cajiin oo kale, oo ay labaduba khafiif ii noqdaan. Insha Allah dhammaadkan waad ka arki doontaan. Marka dhinac kasta waa inaa horta saliidda ka marisaa, dhinac kaste waa in qaleel xataa aad ii sheeg dhinacna aad ku dayn labada dhinac markaad ka laabaysid, saad iminka arkaysaan oo kaleba. Iminka markaa saa u balaadhiyo oo kala bixiyeyba butterka, markaan saa u mariyay meel kasta ka mariyay, haddana markaan soo laabo, intaan soo laabin ka hor waxaan dhex gelinayaa sabaayadda yareed aan hore u malawaxay. Kadib waan laabayaa, haddana waxaan marinayaa insha Allah saliidii baan marinayaa. Marmarka qaarkood maba mariyo because markaan mariyay, markii u horeysa mariyay ayaa saliidda dhinacyada ku badiyaa, laakiin dusha waa waajib. Iminka markaan isku laabay oo kale dusha waa waajib inaad ka marisid. Kadib saasaan u laabay, easy, labada miro isku dhex jiraan, haddana waxaad moodaysaa hal xabad sabaayadaad moodaysaa. Saasay final kusoo baxday. Alqabankii markaa waxba idinka iloobay, alqaban yar horta laguma dubi karo, maadaama iishii laba miro isku dhex jirin uu yahay dee, oo laga yaabo inuu hodhow talo mid weyn kugu noqdo. So waxaan idinka codsanayaa haddaad qof try garanayo ama dadka idinku jira YouTube-kayga try garanaysa sabaayadan, waxaad soo qaadataan alqaban weyn, saasayna idinkuna idin fudud tahay. So imika waa inaan si aad u kala bixiyaa midda kalena because waa laba miro culus moogtiin. So hodhow talo ma rabo in qoshqosh hareeraha iga noqoto. Badanka sabaayadda waxaa lagu yaqaanaa marka la dubayo oo kale dhinacyada afarta gees ayay kuuskuus ka yara noqotaa. Maaniga keliya mise waxaa weeyaan dhammaantiin weeyaan? Waad ila aragteen. Haddaad ila aragteen iisoo sheega, commentiga igula soo wadaaga.
Dee kala raali noqdo dee, videogana aad iyo aad buu u dheeryahay, waa 16 minutes mise 18 minutes, something like that weeyaan. So igala raali noqdo videoga haddaan idinku dheereeyay. Haddaad ku caajisteen, sorry. Waxaan rajeynaya inaad ku caajisin, aad videoga aad enjoy garaysaan insha Allah.
Iminka xabadii baan u horeysaan saarnay. Waxaan rabaa dabkana waan u gaabinayaa
maadaama laba midhoo sabaayada oon isdhexgeli yahay oo culus yahay. Sababtaas weeyaan dabka inaad gaabiso waa muhiim, maadaama yacni way culus tahay, waa inay hoosta ka bislaataa ilaa meelahaasi sakamade 1 second, meelaha 3 second. Waa inaad sidaa aada u rogtay, waa inay 2 second meelahaasi noqotaa ilaa ay hoosta ka yar casaato. Kadib unbaa rogaysaa. Dee sabaayada idin bari maayo sidii loo sameeyo, waad garanaysaane, laakiin same marka la sameynayo iyo markii Soomaalida sameynayso waa same sabaayada, laakiin inta hore Carabta ku kala duwanahay. Inta horena waxaan ku kala duwanahay halka anigu xabad xabad aan ka hagaajino, ka kala bixino, aan ku dubano xabad xabad. Iyagu waxay jecelin laba midh inay isdhexgeliyaan. Qaarkoodba xataa waxaan arkay markay labada midh intay isdhexgelin bay hal xabo ayay waxay u jarjarayaan si cajiinka markuu yahay oo kale waxay u jarjarayaan midi intay soo qaataan bay liidliid raacinayaan, yacni way jarjarayaan sida baastada dhaadheer oo kale. Hodhow talo haddana way isku duubayaan. Hodhow talo sabaayadii ay saa marka hore ka sameeyeen ayay kadib haddana malooxayaan, saliidii wixii bay marinayaan, kadib ayay dubayaan. Markii dubaan haddaad arki lahayd, I think TikTok baan ku arkan u malaynaya. Waxaan kuri markay dubaana, yacni bislaatana, sabaayadda waxay noqonaysaa yacni baasto oo kale, dee baasto laysku duuduubay ayay noqonaysaa, midh midh bay u kala baxaysaa. Insha Allah maalin baan try gareynaya taasna. Walaa xiisa yahay inaan try gareeyo, laakiin siday u jarjarayeen baa still igu adag, oo iyagu waxay ku jarjarayeen midi, halka markii jarjarayeen waxay isticmaalayeen iyadoo cajiina. Marka dhibta waxay ka taagan tahay iyadoo cajiina inaan jarjaro, haddana aan dib u hagaajiyo, haddana dib u kala bixiyo. Wallaahi u malay maa inaan keenay, laakiin waan try gareynaya. Insha Allah maalintan waa idiin soo duubi doonaa saan ku hagaajiyey, saan yacni u dubay ama inaan ku guuleystay in kale. Insha Allah idinka ay kala sheegi doono. Marka imika waa xabadii u dambeysay, xabadii u dambeysay weeyaan. Saas iyadna kusoo baxday. Finally saasaan ku dhameeyey, alxamdulilah. Iminka waa sabaayadii markii aan dhameeyey. Bisinka cunaha maxaa iga haystaa? Iminka waa xabadii markii aan dhameeyey. Sabaayadda saasay kusoo baxday, iyadoo laba midh ah saa isku dul saaran, saas ayay u kala baxsan, yacni bac oo kale. Waxaad moodaysaa inaad waraqado xisaabinayso oo kale. Sababtaasay u macaan tahay idinku yidhi, sababtaasina uga duwan tahay sabaayadeena kale. Sabaayadeena kale saa uma kala baxdo. Anugu baa iska hadlaya, ana haddaan dubo saa sabaayadda Soomaaliga uma kala baxdo. So saasay ku fiican tahay yacni sabaayadda Carabta. Insha Allah soo tijaabiya. Finally iminka meeshii aan ku dubay, ku hagaajiyey, ku xashay waxyaabihii oo dhan baan soo clean gareeyey, soo nadiifiyey. Jikadeydii mushmacyadeedii baan u daaray. Finally saasay kusoo dhamaatay jikadii. Anaa iminkan iska bilaabayo dharkayga hurdadaan diyaarsaday. Markaan dharkayga hurdadaan diyaarsaday, saan hore idinku sheegay, cadaradaasna waxaan rabaa inaan dharka ku shubo. Badanka mid un baan jirka ku shuba, inta kale kuma wada shubo. Marka iminka biyihii waxaan sii diyaarsanayaa, biyihii baan sii kululeysanaya, maadaama anigu xilligan waxaan ku jirnaa qabow baan ku jirnaa oo dhaxamihi baan ku jirnaa, laakiin iminkan dhaxamihii baan kasii bixinaa. So biyo qabow waxaa looma dhowaan karo. Xataa markaan weysweysanayo, xataa biyo kulul baan ku weysweysanaa, bal ka waran qabow awgeed. Marka alxamdulilah iminkana aniga muraayada isku daawanaysa yara cajabiya iyo dulqaata. Marka iminka waxaan sameynayaa, waxaan ku meedhanayaa shower gelka creamka ah. Kan aan tusayo waxaa weeyaan Glow Lab baa la dhahaa. Wadankan aan joogo New Zealand baa soo saaray. Waa shower gel oo hablaha dadka qaarkoodna waa dry, dadka qaarkoodna waa oil. Anigu dry saayidaan ahay. Haddaan iminka soo meedho jirkeyga wuu qarxayaa. Markaa badanka waxaan sameeyaa shower gelkaas cream baa ku jira. Markaa iminka ku meedhatid, aad kasoo baxday, istiraahda isqalaji, uma baahanaysa inaad cream kala marsatid. Laakiin anigoo labada waan sameeyaa, waana kusoo meedhaa shower gelkaasoo creamka leh iyo labada cream baa marsada mixida. Kaa huruudka wuxuu bi'iyaa dildilaaca jirka gala. Markaa dildilaaca yar baa igu jira jirka, soo badankaasaan yara marsadaa. Kaa buluugana waxaa marsadaa gacmaha iyo lugaha.
Oo ma marsado hal mid, ma wada marsado jirka oo dhan, labadaasaan kala mariyaa. Kaa kale Glow Labka aan tusaa iminkana wuxuu la socdaa shower gelku la socdaa iyo conditionka ayuu la socdaa tinta aan mariyo. Kaas waa butter. Marka waa set isku dhan, wadankana jooga laga soo saaray. So waa butter. Haddaad garanaysa butterka fadhiyada xaydha ah oo aad u fadhiya weeyaan. So badanka waxaa mariyaa suxulada, jilbaha xagga dambe marka la laabiyo, lugaha, gacmaha marka la laabiyo oo kale, faraha hore, aduu meelahaasa badanka mariya. Aduu meel kastoo laabata ah waa la mariyaa, way fiican tahay. Say ku qorantahay meeshan dee, waxaa jirkaagana isma xaxaaganayo. Dadka qaarkood baa jira jirka isxaxaagtaan. So try gareeya creamkaas butterka ah, aad buu u fiican yahay. Iminka waxaan bilaabayaa skin careka. Waa markaan soo meedhay creamka jirka aan soo marsaday, wax kasta soo dhamaystay, skin careki baan marsanayaa wejiga. Waxaan rabaa marka skin careka waa kii habeenkii hore, videoga hore aan idiin soo geliyay un weeyaan. Marka habeen kasta iyo maalin kasta waa la marsan, laakiin laba kamid un baa la marsan habeenkii, subaxii la marsadaa. Iminka waxaan ka bilaabay aan serum yar weeyaan. Serumka markaa wuxuu taraa dadka wejiga heaterka aan u dulqaadan karin. Marka iminka dhaxmaha jirta waxaan daaranaa heater. Heaterka wejiga uma dulqaadan kara aniga, isla markiiba shucaaca baa iga soo baxaya, wejiga way casaanaya, way kululaanaya zaaid. Haddaan dhabanka gacantayda saa u saaro, yacni kuleelka waad yaabaysaan wejigayga. So badanka serumkaas aad bay u fiicantahay baa layidhi. Marka dadkeena qurbaha jooga badanka heaterkaasaan wada isticmaalaa, oo heaterka ma fiicna, laakiin caafimaadka uma fiicna. Laakiin maxaa la sameyn dee, qawo maadaama lagu jiro waa waajib inaa heaterka la daarto. So hadal iyo dhammaanteed yaa hadal idinku daalin. Iminkana waxaan marinayaa smoothigii, creamkii baan marinayaa. Saasuu yacni skin careka ku dhammaaday. Inankaa aan YouTube-kan ka daawanayo, magaciisa waan ilowsanay iminkee, wuxuu dhiirigeliyaa dadka isdhiibo kale, dadkan salaada tukan, dadkan qur-aanka akhrisan, dadkan diinta ku fiicneen, dadkan ii sheeg muslimada uun sheegtay laakiin aan ku dhaqamin ayuu ka sheekeynaya. So wuxuu leeyahay maalin qiso ku dhacday buu ka sheekeynaya. I think insha Allah ila soo tijaabiya idinkuna qisada inaa soo dhegeysataan. Wallahi inaa been idiin sheegeen, waan yaabay baan ku yiri qisada xiisay ii haysay, yacni ilaa markaan videoga dhamaystay, ilaa markaan kasii seexanayo o dhan waan daawanayay. Marka inankan lagu xidhnaado, maasha Allah, waa dhiirigeliye fiican. Marka Ilaah u barakeeyo asna aqoontiisii, yacni dhiirigelinta uuna siiyey, Ilaahay ajir xasanada Allaha ka siiyo. So finally iminka cadarkaas cadarka qofkii haysta wuu haystaa, qof haysanina ila soo tijaabiya. Waxa weeyaan udgoon weeyaan, laakiin weligii maan soo iibsan. Waxaan yacni companyga weligii maan soo iibsan, maalinta igu horeysaan try gareynayo. Meel un baan ka arkay, kadib waan yara uriyey, kadib waaba ka helay, waan soo qaatay, waan soo iibsaday. Marka gacanta iyo qoorta uma iskaga buufiyey, because jirka cadar iskama buufiyo, saan hore ku sheegay. Adduunka u necaba jirka cadar la iskaga buufiyo, waana yacni cuncunna waan ka qaadaa. Marka hadal iyo dhammaanteed wejigayga saasuu kusoo baxay skin carekii markaan wada mariyey. Insha Allah waxaan rajeynayaa horta inuu idin cajabiyo. Meeshana waa meesheedii yaree toiletkayga yaraa aan makeupka iyo skin careka waxyaabaha ku marmarsado. Waxaan leeyahay videogii dhammaadkii baa lasoo gaadhay. Waxaan rajeynayaa inaad videogii idin cajabiyo, like aad siisaan, wixii fikirkeena ay igula soo wadaagtaan commentiga. Haddaa rabtaan video kale inaan soo geliyo, aad idinku meesha jeceshiin idin geeyo, video idinka soo duuba, iisoo commentiga igu soo qora. Sharetana ha iga hilmaamina please. Aad baad u mahadsantihiin. Waxaan leeyahay thank you so much. Waan arkaa commentigeena quruxda badan, soo dhaweyntiina gacmaha furan, hablahayga iyo nimadayda, aad baad mahadsantihiin. Markaa Nebi Maxamedna aan ku salino, allahuma salli.